Soomaali qabiilkay ka degilaada waa Majeerteen, may fahantay? Een dowladnimo rabin, ee dul raba, ee waxaan ku idhi jaajuusnimo, ee waxaan ku idhi wadannada shisheeye soo hogaansanaya, ee dalkiisa wax u taraynin, ee dowladnimo diidan, ee calanka buluugaa diidan, ee kii soo koraba diidan, ee dowladdii horena lagu haqabtay, ee maantana iyagu wax iskugu fillayn, ee ogolay Soomaali oo dhan inay wada ceeshto oo dowlad la dhisto, batroolka lasoo saarto.
Majeerteenka yararka ah ee la dhibaateeyo oo dhan halkaan imaada, halkaan imaada, gabadha cadaaladda ka hadasha.
Ismaaciil Cali iyo Cumar Cali iyo Aadan Cali Bici.
Ummadii ku dhex nooleed baa wax ka weyday. Maxaad naga dhex raadinaysaan annaga? Maxaad isbahaysiga aad naga raadinaysaan? D5 ka maxay tahay? Cali Saleebaan baa inka cabanayo, Ugaar Saleebaan baa inka cabanayo, shalaa degnaa inka cabanaysa. Maxaad naga rabtaan annaga oo loli? Waxaan ku darsanaynaa.
Waa yahay, muud galaanaa kuu jawaabaye. Niyahow, waxa weeye dhaqan baa jiray. Dhaqanka haddii laga leexdo waa dhibaato. Annaga maanta gabar karnaa, sidaa samaynaysidna waynu samayn karnaa, laakiin inaad dhaqankeenu ilaalinaynaa dadka dhimirka ama xagga maskaxda haddaad isticmaashaan, awood baynu leenahay inaynu isticmaalno. Marka niyahow, jooji waxaad wadda, Maxamed Cali.
Horta Majeerteen waxa ku darsanina indhahaaga ku arkaysa, Maxamed Cali oo Farmaajo ninkii jiido dhulka la dhaca inuu ahaa, maxaa la dhahaa, Dani oo beentay waa uu ku qarash gareeyey. Ha ka yeelina, waa qaa'imiin.
Majeerteen oo dhexdiisii isdulmay baa hadda annaga daaroodnimo naga raadinaya. Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Majeerteen oo dhexdiisii isdulmay, walaalo, waa arrin la yaab leh. Oo sidee isu dulmeen? Bal ii sheeg.
Agtaaday fadhidaa, agtaaday fadhidaa. Dulmiga Majeerteen hayo waxaad sawir kugu filan. Puntland 23 sanay jirtaa, hal qolaa haysato. Aw dadka kale?
Oo gabadha Oo gabadha miyaa?
Marna waa Risaaq, marna waa Rashiid. Inta kale Ya.
Gabadha ma Majeerteen ba?
Waa Cali Saleebaan, Sacdiye Sharaf Winkilinks baa la yihahdaa. Siro badan bay banaanka soo dhigtay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Cali Saleemaan yaa dulmi kara? Cali Saleemaan Cali Taajir baa la dhahaa, Boosay nala degan yihiinoo.
Sacdiye Sharaf baa halkaa. Sacdiye, uga jawaab hadda, ka jawaab.
Jawaabaya. Waxay tiri Cali Saleebaan baa, okay, waan kuu dhameynaya. Cali taajirnimadan ka hadlaya. Maxamed Cali oo Dubay ma tagtay? Meel bacda ay ari bay dhoofsadaan. Ariga markay dhoofta meel bacda oo Dubay ay geystaan, waan soo arkay. Meel banaanay ku iibsanaya, odayaashu waa taagan yihiin. Hodha markay soo arigii sugtay, muud gala.
Muud gal.
Arigii ay dhoofsanayeen oo ka ganacsanayeen, ay bacadka la taagan yihiin oo kulaylka 40 maraya, ayaa waxaa laga qaadaa 15 canshuuro. Macad baa loo furtay, intaa loo furtay, maxshar baa loo furtay. Marka ay soo celinayaan alaabo iyo kartoomiyo raashin bay kusoo celiyaan. Toddoba haddana waxaa yaala canshuurood. Waa dad noocaas taajirnimadoodii ciqaab gashay.
Maxamed Cali waa ku salaamay, ciyaar xaafadda.
Ciyaalka xaafadda, Xalima Diiriye, Xalima Diiriyada caashaqa.
Taajirnimo ma jirto gaajo wallaahi. Midda kan kuu dhameeya taajirnimadooda iska horta muud galnahay dhabaayo. Taajirnimadooda ma garanaysaa? Ayagoo saa dayacaya darxumada u sameeyo, 17 canshuur bixiyey, naagahooda carmadega, wallaahi.
Waa nimanka Boosaaso sanka ka hadla, sanka.
Maxaa tan laga hadlayaa?
Aymalay, ku soco. Aymalay, Aymalay, maxaa tiri?
Aniga?
Aymalay, maxaa tiri? Ha.
Ma aniga, walaal?
Ha, adaan hadlay qabyada ka bood meesha.
Iimaan baa lay dhahay, walaalow. Aniga gabadh geri koon baan ahay. Horta maxaan ku dhahdaa, magaalada Kismaayana annaga waxaan ku iri weyna gubeen oo markhaataa tahay oo baraha bulshaha waa la soo geliya. 50 reer oo geri oo degan baa gaasi kabriid saa ugu shubay ninka, maxaan ku dhahdaa, haysta, maxaan ku dhahdaa, Kismaayo. Ma fahantay? Lafta halkaa degani ciidankoogu haysta ninka.
Asalaamu calaykum, waan salaamay.
Maxamed ka hadla Majeerteenka ciil baanu qabaa.
Gumaaday.
Wareedha, dumar waa aamus horta. Wareedha, waa Mohamed Onow, ragga maad haddaa Cali Salaam rabto inaad la hadasho.
Waraada buudka aniga dadkaan hadlay, Maxamedow.
Xalima Diiriye laga soo riya. Xalima Diiri, Xalima Diiri.
Aan hadla, walaalo, maxaan qabiilka Daarood haddii la dhaho
Hay hay hay.
Maanta waa casuumad tahay.
Soomaali qabiilkay ka degilaada waa Majeerteen, may fahantay? Een dowladnimo rabin, ee dul raba, ee waxaan ku idhi jaajuusnimo, ee waxaan ku idhi wadannada shisheeye soo hogaansanaya, ee dalkiisa wax u taraynin, ee dowladnimo diidan, ee calanka buluugaa diidan, ee kii soo koraba diidan, ee dowladdii horena lagu haqabtay, ee maantana iyagu wax iskugu fillayn, ee ogolay Soomaali oo dhan inay wada ceeshto oo dowlad la dhisto, batroolka lasoo saarto. Annaga beesha geriya kuma jirno. Annaga alxamdulilah adduunka Ilaahay noo baneeyo. Etoobiyaan dhinac ka degnaayo, Kenyaan dhinac ka degnaa, nagu filan. Ma fahanteen? Waa loo diiday oo waxa u diiday ninka, maxaan ku dhahdaa, haysta Boosaaso ka qaatay oo nin kale ku bedeshay. Ooma roono, umaba faan, umaba rabnaba inaan wasiirba noqone, bal iyagaan ku heshiin la.
Iyaga maanta zero taagan oo waxba haysan oo dowladda waxba ka haysan oo iyaga is cunaya oo iyaga haddana laflaf isku qaadaya. Anaa fulaan oo laabta iska tumay. War cidda faankoogu maxay yihiin? War cidda halkay ka yihiin?
Muudka, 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 muudka taabo.
Iibsateena waad cunteen.
Taabo muudka, adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Adkaatay Xalima Diiryana waa fadhidaa.
Buuta, buuta, buuta.
Maanta waxay leeyihiin
Wareerta taariikh baa kaaga sheekeynaya. Inaadan taariikh baa kaaga
waxay leeyihiin Daarood baan rabnaa, D5 baan rabnaa, Daarood.
Inaadeer, ii aamus Maxamedow,
Daarood kaalaya. Xalima Diiriya ku sii daa, sii daa.
Horta Maxamedow, Maxamedow, magaca ma jirtaan, habar bay ahayd xabashiyad ah. Waa wecelo aan xitaa Daarood shaqo ku lahayn. Midda labaad, Puntland maxaa degan? Jareertoodii waxay ku leeyihiin Xubeyre iyo balaaya sheegtaan. Ma dadka jareerta ku abtirsanaya oo midgaya guursanaya oo jareerta guursanaya?
Kusoo diraa haytan, ka bax meeshaan. Naag ma jirtana ma tidhi ciyaar Xamar tahay, reer Beledweyne tahay, ka bax meeshaan. Maama Franco, ka bax gameka markaa.
Inaadeer, waaba shareertan maba farikasa weyn. Inaadeer, xaggee ku aragta? San dhuudhuuban baynu qabnaa, weji yaroo daarudnimaa qabnaa.
Maama Farango Madaarood baa Maama Farango.
Balaaran. Iga aamus, war waxaa ma iga jiri.
Muud kala bayo.
Gaal muudkanaya. Inaadeer, waxaanu Daarood ma aha. Waa caddaana. Galmuudka tuur, haddii kale iga tuur xalada.
Nalama tuura naa habarta walaal habartan
Iga tuur.
Cali Saleebaan nin taaban kara male, laandheere.
Inaadeer, waxaan ku hayaa Majarteenka addoonta waxay gumaystaan Majarteenka nasabka ah. Cali Salabaa waa gobgob dhashay, waa dad tujaara. Imise Majarteen baa la degan, way baxdalaan. Yaa baxdalaa? Shareerta Cismaan Maxamuud, Balaay Cumar Maxamuud wadankoodana anaa maanta ku wasa ku dhaqleeya aan Daraawiish anaa haysta. Horta wadanka lagu sheega anaa iskale, anaa iskale. Waa dadka laga degi waayey, cadownimay Daarood u qabaan. Horta inay nasabeen halkaasa ka ogaanaysa. Bal hadda magaaladan waa taqaanaa, garci garcu dhalay ee meeshaan haysta, dhakhtarka ka shaqeeya ee madaxa sida naagina u suroodaan waxay yihiin baab iska yar.
Intaadii gabadha Cali.
Hawiye inuunan garan miyaa mooday ee khaa'inimada ee Majeerteenka? Markii saa uu ugu shubay uu Farmaajo ridaasna, waxaa lagu yiri fagof ma ku arki kara, bax tuugnimadaada ilaa khiyaano kalu keenayaay. Marka waa dad noocaas, noloshoodaaba been iyo khiyaano iyo tuugnimo ah. Ilaa kuwaas adaa xaalkooda og.
Marka hadda nimankaani wax lagu darsan kara male, soo
Iskuma ogolo, haddana wax iyagu dhexdoodii iskuma ogolo. Dowladnimo ma rabo. Maanta xil ay hayaanay ku faani karaan ma jirto. Kii arrimaha dibadda qoorta loo soo qabto oona iyagu dooran, qoorta markii loo soo qabtayna sida loo bahdilay waad ujeedaa, in laga dabageeyey Maraykanka sida u fadhiya waad ujeedaa. Mid ka hadli karaa male oo odhanaya war anagu ma dooran oo anagu ma lihin ninkan, anaga keensanayna ankee boqorkoogu kamuu hadli.
Yaa liiga cayn.
War waxaan ku yidhi Maxamed, Maxamedow, dhegayso, annaga wayna
Gomba ku soco, ku soco. Ma jeerteen maxaa
Yaa Maxamedow, annaga
Ma jeerteen wax ma lagu darsan karaa? Caawa gabdhaha iskale.
Annaga ma jeerteen iyo ninkaa maxay Madoobe, shaydaanka Madoobe, maxaan ku dhahdaa, boosa fadhiya Kismaayo iyo Majeerteenka halkaa degan wayna gumaadeen oo tuulo dhan oo geri koomba leeyahay gubeen. Ma fahantay? Oy baabi'iyeen, oy maatidii ku dhex gubeen guryihii. 50 qof waa macruuf, waxay ku jirtaa, maxaan ku dhahdaa, YouTube-ka ayay sidaa gaasi kabriid ugu gubeen beelahay. Sidaa dhan waa geri koombo keliya taa ku dhintay. Odayaashoodii ay halkaa ka ooynayeen, maxaan ku dhahdaa, wadaadadoodii. Waa cid habaaran, ma garatay? Naftoodana uma roona. Maanta nin xil hayo ku faanayana ma jirto. Ilaahay kolkoo habaarkay ka galan iyo goobtay ka galan buu Ilaahay tusay. Special Majarteen iyo qaybtaa degan ee ninkaasi laftuu ka yahay, maxaan ka dhahaa, inaa kan Kismaayo haystay, shaydaanka lugta dheer leh. Ma fahantay? Labadaas waa masiibo.
Caalimka.
Axmed Madoobe magaciisa ma aqaani. Labadaasi waa masiibo Ilaahay u soo diray. Labadaa lafood waa masiibo Ilaahay u soo diray beelweynta kale Daarood. Ma fahantay? Oo ma odhanayo Daarooda dhorta waa xuya, laakiin Daaroodka cagta kaga haya ee tahriibiya ee waxaan ku idhi dhul ogolayn ee waxaan ku idhi u dhiiba Amxaaro ee waxaan ku idhi nimanka dhaadheer ee Itoobiya markii maanta Ilaahay wakaa, waxaan ku idhi masiibo iyagu ka qabaan ee maanta dowladnimo ayna ku faani karin, ee maanta xil ka haynin, ee maanta iyaga la gumaysanaayo. Marka qabiil isku sii saaranay.
Gabdhaha iskale, gabdhaha iskale, gabdhaha nafisay, gabdhaha nafisayaan kori, cid kaloo hadlaysa male.
Soomaali qabiilkay ka degilaada waa Majeerteen, may fahantay? Een dowladnimo rabin ee dul raba ee waxaan ku idhi jaajuusnimo ee waxaan ku idhi wadannada shiiye soo hogaansanaya ee dalkiisa wax u taraynin ee dowladnimo diidan ee calanka bulugaa diidan ee kii soo koraba diidan ee dowladdii horena lagu haqabtay ee maantana iyagu wax iskugu fillayn ee ogolay Soomaali oo dhan inay wada ceeshto oo dowlad la dhisto, batroolka lasoo saarto.
Majeerteenka yararka ah ee la dhibaateeyo o dhan halkaan imaada, halkaan imaada, gabadha cadaaladda ka hadasha.
Ismaaciil Cali iyo Cumar Cali iyo Aadan Cali Bici.
Ummadii ku dhex nooleed baa wax ka weyday. Maxaad naga dhex raadinaysaan annaga? Maxaad isbahaysiga aad naga raadinaysaan? D5 ka maxay tahay? Cali Saleebaan baa inka cabanayo, Ugaar Saleebaan baa inka cabanayo, shalaa degnaa inka cabanaysa. Maxaad naga rabtaan annaga oo loli? Waxaan ku darsanaynaa.
Waa yahay, muud galaanaa kuu jawaabaye. Niyahow, waxa weeye dhaqan baa jiray. Dhaqanka haddii laga leexdo waa dhibaato. Annaga maanta gabar karnaa, sidaa samaynaysidna waynu samayn karnaa, laakiin inaad dhaqankeenu ilaalinaynaa dadka dhimirka ama xagga maskaxda haddaad isticmaashaan, awood baynu leenahay inaynu isticmaalno. Marka niyahow, jooji waxaad wadda, Maxamed Cali.
Horta Majeerteen waxa ku darsanina indhahaaga ku arkaysa, Maxamed Cali oo Farmaajo ninkii jiido dhulka la dhaca inuu ahaa, maxaa la dhahaa, Dani oo beentay waa uu ku qarash gareeyey. Ha ka yeelina, waa qaa'imiin.
Majeerteen oo dhexdiisii isdulmay baa hadda annaga Daaroodnimo naga raadinaya. Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Majeerteen oo dhexdiisii isdulmay, walaalo, waa arrin la yaab leh. Oo sida isu dulmeen, bal ii sheeg.
Agtaaday fadhidaa, agtaaday fadhidaa. Dulmiga Majeerteen hayo waxaad sawir kugu filan. Puntland 23 sanay jirtaa, hal qolaa haysato. Awo dadka kale?
Oo gabadha Oo gabadha miyaa?
Marna waa Risaaq, marna waa Rashiid. Ya.
Gabadha ma Majeerteen baa?
Waa Cali Saleebaan, Sacdiye Sharaf Winkilinks baa la yihahdaa. Siro badan bay banaanka soo dhigtay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Cali Saleebaan yaa dulmi kara? Cali Saleebaan Cali Taajir baa la dhahaa, Boosay nala degan yihiinoo.
Sacdiye Sharaf baa halkaa. Sacdiye, uga jawaab hadda, ka jawaab.
Jawaabaya. Waxay tiri Cali Saleebaan baa, okay, waan kuu dhameynaya. Cali taajirnimadan ka hadlaya. Maxamed Cali, Dubay ma tagtay? Meel bacda ay ari bay dhoofsadaan. Ariga markay dhoofta meel bacda oo Dubay ay geystaan, waan soo arkay. Meel banaanay ku iibsanaya, odayaashu waa taagan yihiin. Hodha markay soo arigii sugta muud gala.
Muud gal.
Arigii ay dhoofsanayeen oo ka ganacsanayeen ay bacadka la taagan yihiin oo kulaylka 40 maraya ayaa waxaa laga qaadaa 15 canshuuro. Macad baa loo furtay, intaa loo furtay, maxshar baa loo furtay. Marka ee ay soo celinayaan alaabo iyo kartoomiyo raashin bay kusoo celiyaan. Toddoba haddana waxaa yaala canshuurood. Waa dad noocaas taajirnimadoodii ciqaab gashay.
Maxamed Cali waa ka salaamay ciyaar xaafadda.
Ciyaalka xaafadda, Xalima Diiriye, Xalima Diiriye caashaqa.
Taajirnimo ma jirto, gaajo wallaahi. Midda kan kuu dhamee taajirnimadooda iska korta muud galnahay dhabaayo. Taajirnimadooda ma garanaysaa? Ayagoo saa dayacaya darxumada u sameeyo, 17 canshuur bixiyey, naagahooda carmadega, wallaahi.
Waa nimanka Boosaaso sanka ka hadla, sanka.
Ay malay, ku soco. Ay malay, ay malay, maxaa tiri?
Aniga?
Ay malay, maxaa tiri? Ha.
Ma aniga, walaal?
Ha, adaan u hadlay qabyadda uga bood meesha.
Iimaan baa lay dhahaa, walaalow. Aniga gabadh gerikoon baan ahay. Horta maxaan ku dhahdaa, magaalada Kismaayana annaga waxaan ku iri weyna gubeen oo markhaataa tahay oo baraha bulshada waa la soo geliyay. 50 reer oo geri oo degan baa gaasi kabriid saa ugu shubay ninka, maxaan ku dhahdaa, haysta, maxaan ku dhahdaa, Kismaayo. Ma fahantay? Lafta halkaa degani ciidankoogu haysta ninka.
Asalaamu calaykum, waan salaamay.
Maxamed ka hadla, Majeerteenka ciil baanu qabaa.
Waradha dumar waa musota. Waradha waa Mohamed Onow, ragga maad hadda Cali Salamaan rabto inaad la hadasho.
Wareega buudka aniga dadkaan hadlay, Maxamedow.
Xalima Diiriye laga soo riya. Xalima Diiri, Xalima Diiri.
Aan hadla, walaalo, maxaan qabiilka Daarood haddii la dhaho
Hay hay hay.
Maanta waa casuumad.
Soomaali qabiilkay ka degi lahda waa Majeerteen. May fahantay? Een dowladnimo rabin ee dul raba ee waxaan ku idhi jaajuusnimo ee waxaan ku idhi wadannada shisheeye soo hogaansanaya ee dalkiisa wax u taraynin ee dowladnimo diidan ee calanka buluugaa diidan ee kii soo koraba diidan ee dowladdii horena lagu haqabtay ee maantana iyagu wax iskugu fillayn ee ogolay Soomaali oo dhan inay wada ceeshto oo dowlad la dhisto, batroolka lasoo saarto. Annaga beesha geriya kuma jirno. Annaga alxamdulilah adduunka Ilaahay noo baneeyo. Etoobiyaan dhinac ka degnaayo, Kenyaan dhinac ka degnaa, nagu filan. Ma fahanteen? Waa loo diiday oo waxaa u diiday ninka, maxaan ku dhahdaa, haysta Boosaasi ka qaatay oo nin kale ku bedeshay. Ooma roono, umaba faan, umaba rabnaba inaan wasiirba noqone. Bal iyagaan ku heshiin la, iyagaa maanta zero taagan oo waxba haysan oo dowladda waxba ka haysan oo iyaga is cunaya oo iyaga haddana laflaf isku qaadaya. Anaa fulaan oo laanta iska tumay. War cidda faankooga maxay yihiin? War cidda halkay ka yihiin?
Muudka, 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 muudka taabo.
Iibsatana waad cunteen.
Taabo muudka, adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Adkaatay. Xalima Diiriyana waa fadhidaa.
Buutac, buutac, buutac.
Maanta waxay leeyihiin
Wareega taariikh baa kaaga sheekeynaya inaadan taariikh baa kaaga
waxay leeyihiin Daarood baan rabnaa.
D5 baan rabnaa.
Inaadeer ii aamus Maxamedow,
Daaradoo kaalaya xalima diriya ku sii daa, sii daa.
Horta Maxamedow, magaca Majeerteen habar bay ahayd xabashiyad ah, waa wecelo aan xitaa Daarood shaqo ku lahayn. Midda labaad, Puntland maxaa degan? Jareertoodii waxay ku leeyihiin Xubeyre iyo balaaya sheegtaan. Ma dadka jareerta ku abtirsanaya oo midgeya guursanaya oo jareerta guursanaya?
Kusoo diraa caytan, ka bax meeshaan. Naag ma jirtana ma tid, ciyaal Xamar tahay, reer Beledweyne tahay, ka bax meeshaan. Maama Franco, ka bax gameka markaa.
Inaadeer, waaba jareertan maaba farikasa weyn. Inaadeer, xaggee ku aragtay? San dhuudhuuban baynu qabnaa, weji yaroo daarudnimaa qabnaa.
Maama Farango ma Daarood baa Maama Farango?
Iga aamus, war waxaa ma iga jiri.
Muud kala bayo.
Gaalmuudkanaya inaadeer, waxaanu Daarood ma aha.
Hadlayna bal hal marna.
Waa cadda. Gaalmuudka tuur, haddii kale iga tuur xalada.
Nalama tuura naa habarta walaal, habartan xunkaa
Iga tuur.
Cali Saleebaan nin taaban kara male, laandheere.
Inaadeer, waxaan ku hayaa Majarteenka addoonta waxay gumaystaan Majarteenka nasabka ah. Cali Salabaa waa gobgob dhashay, waa dad tujaara. Imise Majeerteen baa la degan, way bahdalaan. Yaa bahdalaa? Shareerta Cismaan Maxamuud, balaa Cumar Maxamuud wadankoodana anaa maanta ku wasa ku dhaqleeya aan Daraawiish anaa haysta. Horta wadanka lagu sheega anaa iskale, anaa iskale. Waa dadka laga degi waayey, cadownimay Daarood u qabaan. Horta inay nasabeen halkaasa ka ogaanaysa. Bal hadda magaaladan waa taqaanaa, garci garcu dhalay ee meeshaan haysta, dhakhtarka ka shaqeeya ee madaxa sida naagina u suroodaan waxay yihiin baab iska yar.
Intaadii gabadha Cali.
Hawiye inuunan garan miyaa mooday ee khaa'inimada ee Majeerteenka markii saa uu ugu shubay uu Farmaajo ridaasna waxaa lagu yiri fagof ma ku arki kara, bax tuugnimadaada, ilaa khiyaano kalu keenayaay. Marka waa dad noocaas, noloshoodaaba been iyo khiyaano iyo tuugnimo ah. Ilaa kuwaas adaa xaalkooda og.
Marka hadda nimankaani wax lagu darsan kara male, soo
Iskuma ogolo, haddana wax iyagu dhexdoodii iskuma ogolo. Dowladnimo ma rabo. Maanta xil ay hayaanay ku faani karaan ma jirto. Kii arrimaha dibadda qoorta loo soo qabto oona iyagu dooran, qoorta markii loo soo qabtayna sida loo bahdilay waad ujeedaa, in laga dabageeyey Maraykanka sida u fadhiya waad ujeedaa. Mid ka hadli karaa male oo odhanaya war anagu ma dooran oo anagu ma lihin ninkan, anaga keensanayna ankee boqorkoogu kamuu hadli.
Yaa liiga cayn.
War waxaan ku yidhi, Maxamed, Maxamedow, dhegayso, annaga waynu
Gomba ku soco, ku soco. Ma jeerteen maxaa
Yaa Maxamedow, annaga
Ma jeerteen wax ma lagu darsan karaa?
Dhegayso.
Caawa gabdhaha iskale.
Annaga Ma jeerteen iyo ninkaa maxay Madoobe, shaydaanka Madoobe, maxaan ku dhahdaa, boosa fadhiya Kismaayo iyo Majeerteenka halkaa degan wayna gumaadeen oo tuulo dhan oo geri koomba leeyahay gubeen. Ma fahantay? Oy baabi'iyeen, oy maatidii ku dhex gubeen guryihii. 50 qof waa macruuf, waxay ku jirtaa, maxaan ku dhahdaa, YouTube-ka ayay sidaa gaasi kabriid ugu gubeen beelahay. Sidaa dhan waa geri koombo keliya taa ku dhintay. Odayaashoodii ay halkaa ka ooynayeen, maxaan ku dhahdaa, wadaadadoodii. Waa cid habaaran, ma garatay? Naftoodana uma roona. Maanta nin xil hayo ku faanayana ma jirto. Ilaahay kolkoo habaarkay ka galan iyo goobtay ka galan buu Ilaahay tusay. Special Majeerteen iyo qaybtaa degan ee ninkaasi laftuu ka yahay, maxaan ka dhahaa, inaa kan Kismaayo haystay, shaydaanka lugta dheer leh. Ma fahantay? Labadaas waa masiibo.
Caalimka.
Axmed Madoobe magaciisa ma aqaani. Labadaasi waa masiibo Ilaahay u soo diray. Labadaa lafood waa masiibo Ilaahay u soo diray beelweynta kale Daarood. Ma fahantay? Oo ma odhanayo Daarooda dhowrta waa xuya, laakiin Daaroodka cagta kaga haya ee tahriibiya ee waxaan ku idhi dhul ogolayn ee waxaan ku idhi u dhiiba Amxaaro ee waxaan ku idhi nimanka dhaadheer ee Itoobiya markii maanta Ilaahay wakaa, waxaan ku idhi masiibo iyagu ka qabaan ee maanta dowladnimo ayna ku faani karin, ee maanta xil ka haynin, ee maanta iyaga la gumaysanaayo. Marka qabiil isku sii saaranaysa.
Gabdhaha iskale, gabdhaha iskale, gabdhaha nafisay, gabdhaha nafisayaan kori, cid kaloo hadlaysa male.
Soomaali qabiilkay ka degilaada waa Majeerteen, may fahantay? Een dowladnimo rabin ee dul raba ee waxaan ku idhi jaajuusnimo ee waxaan ku idhi wadannada shiiye soo hogaansanaya ee dalkiisa wax u taraynin ee dowladnimo diidan ee calanka bulugaa diidan ee kii soo koraba diidan ee dowladdii horena lagu haqabtay ee maantana iyagu wax iskugu fillayn ee ogolay Soomaali oo dhan inay wada ceeshto oo dowlad la dhisto, batroolka lasoo saarto.
Majeerteenka yararka ah ee la dhibaateeyo o dhan halkaan imaada, halkaan imaada, gabadha cadaaladda ka hadasha.
Ismaaciil Cali iyo Cumar Cali iyo Aadan Cali Bici.
Ummadii ku dhex nooleed baa wax ka weyday. Maxaad naga dhex raadinaysaan annaga? Maxaad isbahaysiga aad naga raadinaysaan? D5 ka maxay tahay? Cali Saleebaan baa inka cabanayo, Ugaar Saleebaan baa inka cabanayo, shalaa degnaa inka cabanaysa. Maxaad naga rabtaan annaga oo loli? Waxaan ku darsanaynaa.
Waa yahay, muud galaanaa kuu jawaabaye.
Niyahow, waxa weeye dhaqan baa jiray. Dhaqanka haddii laga leexdo waa dhibaato. Annaga maanta gabar karnaa, sidaa samaynaysidna waynu samayn karnaa, laakiin inaad dhaqankeenu ilaalinaynaa dadka dhimirka ama xagga maskaxda haddaad isticmaashaan, awood baynu leenahay inaynu isticmaalno. Marka niyahow, jooji waxaad wadda, Maxamed Cali.
Horta Majeerteen waxa ku darsanina indhahaaga ku arkaysa, Maxamed Cali, oo Farmaajo ninkii jiido dhulka la dhacay inuu ahaa maxaa la dhahaa, Dani waa beentay baa uu ku qarash gareeyey. Ha ka yeelina, waa faa'imiin.
Majeerteen oo dhexdiisii isdulmay baa hadda annaga daaroodnimo naga raadinaya. Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Majeerteen oo dhexdiisii isdulmay, walaalo, waa arrin la yaab leh. Oo sidee isu dulmeen? Bal ii sheeg.
Agtaaday fadhidaa, agtaaday fadhidaa. Dulmiga Majeerteen hayo waxaad sawir kugu filan Puntland 23 sanay jirtaa, hal qolaa haysato. Awo dadka kale?
Oo gabadha Oo gabadha miyaa?
Marna waa Risaaq, marna waa Rashiid. inta kale Ya.
Gabadha ma Majeerteen baa?
Waa Cali Saleemaan Sacdiye Sharaf Winkalinkiis baa la yihahdaa. Siro badan bay banaanka soo dhigtay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Cali Saleemaan yaa dulmi kara? Cali Saleemaan Cali Taajir baa la dhahaa, Boosay nala degan yihiinoo.
Sacdiye Sharaf baa halkaa. Sacdiye, uga jawaab hadda, ka jawaab.
Jawaabaya. Waxay tiri Cali Saleebaan baa okay, waan kuu dhameynaya. Cali taajirnimadan ka hadlaya. Maxamed Cali oo Dubay ma tagtay? Meel bacda ay ari bay dhoofsadaan. Ariga markay dhoofta meel bacda oo Dubay ay geystaan, waan soo arkay. Meel banaanay ku iibsanaya, odayaashu waa taagan yihiin. Hodha markay soo arigii sugde muud gala.
Muud gal.
Arigii ay dhoofsanayeen oo ka ganacsanayeen ay bacadka la taagan yihiin oo kulaylka 40 maraya ayaa waxaa laga qaadaa 15 canshuuro. Macad baa loo furtay, intaa loo furtay, maxshar baa loo furtay. Marka ay soo celinayaan alaabo iyo kartoomiyo raashin bay kusoo celiyaan. Toddoba haddana waxaa yaala canshuurood. Waa dad noocaas taajirnimadoodii ciqaab gashay.
Maxamed Cali waa ka salaamay ciyaar xaafadda.
Ciyaalka xaafadda, Xalima Diiriye, Xalima Diiriyada caashaqa.
Taajirnimo ma jirto, gaajo wallaahi. Midda kan kuu dhameeya taajirnimadooda iska horta muud galnahay dhabaayo. Taajirnimadooda ma garanaysaa? Ayagoo saa dayacaya darxumada u sameeyo, 17 canshuur bixiyey, naagahooda carmadega, wallaahi.
Waa nimanka Boosaaso sanka ka hadla, sanka.
Ay malay, ku soco. Ay malay, ay malay, maxaa tiri?
Aniga?
Ay malay, maxaa tiri? Ha.
Ma aniga, walaal?
Ha, adaan u hadlay qabyadda ka bood meesha.
Iimaan baa lay dhahay, walaalow. Aniga gabadh geri koon baan ahay. Horta maxaan ku dhahdaa, magaalada Kismaayana annaga waxaan ku iri weyna gubeen oo markhaataa tahay oo baraha bulshaha waa la soo gelaya. 50 reer oo geri oo degan baa gaasi kabriid saa ugu shubay ninka, maxaan ku dhahdaa, haysta, maxaan ku dhahdaa, Kismaayo. Ma fahantay? Lafta halkaa degani ciidankoogu haysta ninka.
Asalaamu calaykum, waan salaamay.
Maxamed ka hadla Majeerteenka ciil baanu qabaa.
Waradha dumar waa aamus horta. Waradha waa Maxamed onow, ragga maad hadda Cali Salamaan rabto inaad la hadasho.
Wareega buudka xagga dadkaan hadlay, Maxamedow.
Xalima Diiriye laga soo riya. Xalima Diiri, Xalima Diiri.
Aan hadla, walaalo, maxaan qabiilka Daarood haddii la dhaho
Hay hay hay.
Maanta waa casuumad.
Soomaali qabiilkay ka degi lahda waa Majeerteen. May fahantay? Een dowladnimo rabin ee dul raba ee waxaan ku idhi jaajuusnimo ee waxaan ku idhi wadannada shisheeye soo hogaansanaya ee dalkiisa wax u taraynin ee dowladnimo diidan ee calanka buluugaa diidan ee kii soo koraba diidan ee dowladdii horena lagu haqabtay ee maantana iyagu wax iskugu fillayn ee ogolay Soomaali oo dhan inay wada ceeshto oo dowlad la dhisto, batroolka lasoo saarto. Annaga beesha geriya kuma jirno. Annaga alxamdulilah adduunka Ilaahay noo baneeyo. Etoobiyaan dhinac ka degnaayo, Kenyaan dhinac ka degnaa, nagu filan. Ma fahanteen? Waa loo diiday oo waxaa u diiday ninka, maxaan ku dhahdaa, haysta Boosaaso ka qaatay oo nin kale ku bedeshay. Ooma roono, umaba faan, umaba rabnaba inaan wasiirba noqone. Bal iyagaan ku heshiin la, iyagaa maanta zero taagan oo waxba haysan oo dowladda waxba ka haysan oo iyaga is cunaya oo iyaga haddana laflaf isku qaadaya. Anaa fulaan oo laabta iska tumay. War cidda faankoogu maxay yihiin? War cidda halkay ka yihiin?
Muudka, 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 muudka taabo.
Iibsateena waad cunteen.
Taabo muudka, adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Adkaatay. Xalima Diiriyana waa fadhidaa.
Buutac, buutac, buutac.
Maanta waxay leeyihiin
Wareega taariikh baa kaaga sheekeynaya. Inaadan taariikh baa kaaga
waxay leeyihiin Daarood baan rabnaa, D5 baan rabnaa, Daarood.
Inaadeer ii aamus, Maxamedow,
Daarood kaalaya. Xalima Diiriya ku sii daa, sii daa.
Horta Maxamedow, Maxamedow, magaca ma jirteen, habar bay ahayd xabashiyad ah. Waa wecelo aan xitaa Daarood shaqo ku lahayn. Midda labaad, Puntland maxaa degan? Jareertoodii waxay ku leeyihiin Xubayre iyo balaaya sheegtaan. Ma dadka jareerta ku abtirsanaya oo midgaya guursanaya oo jareerta guursanaya?
Kusoo diraa.
Caytan ka bax meeshaan. Naag ma jirtana ma tidhi, ciyaal Xamaraa tahay, reer Beledweyne tahay, ka bax meeshaan. Maama Franco, ka bax gameka markaa ciyaarta.
Inaadeer, waaba shareertan maaba farikasa weyn. Inaadeer, xaggee ku aragtay? San dhuudhuuban baynu qabnaa, weji yaroo daarudnimaa qabnaa.
Maama Farango ma Madaarood baa Maama Farango.
Balaaran. Iga aamus, war waxaa ma iga jiray.
Muud kala bayo.
Gaal muudkanaya inaadeer, waxaanu Daarood ma aha.
Hadlaynay bal hal marna.
Waa caddaana.
Muud
Galmudka tuur, haddii kale iga tuur xalada.
Nalama tuura naa habarta walaal, habartan ku
Iga tuur.
Cali Saleebaan nin taaban kara male, laandheere.
Inaadeer, waxaan ku hayaa Majarteenka addoonta waxay gumaystaan Majarteenka nasabka ah. Cali Salabaa waa gobgob dhashay, waa dad tujaara. Imise Majarteen baa la degan, way bahdalaan. Yaa bahdalaa? Shareerta Cismaan Maxamuud, Balaay Cumar Maxamuud wadankoodana anaa maanta ku wasa ku dhaqleeya aan Daraawiish anaa haysta. Horta wadanka lagu sheega anaa iskale, anaa iskale. Waa dadka laga degi waayey, cadownimay Daarood u qabaan. Horta inay nasabeen halkaasa ka ogaanaysa. Bal hadda magaaladan waa taqaanaa, garci garcu dhalay ee meeshaan haysta, dhakhtarka ka shaqeeya ee madaxa sida naagina u suroodaan waxay yihiin baab iska yar.
Intaadii gabadha Cali.
Hawiye inuunan garan miyaa mooday ee khaa'inimada ee Majeerteenka markii saa uu ugu shubay uu Farmaajo ridaasna waxaa lagu yiri fagof ma ku arki kara, bax tuugnimadaada ilaa khiyaano kalu keenayaay. Marka waa dad noocaas, noloshoodaaba been iyo khiyaano iyo tuugnimo ah. Ilaa kuwaas adaa xaalkooda og.
Marka hadda nimankaani wax lagu darsan kara male, soo
Iskuma ogolo, haddana wax iyagu dhexdoodii iskuma ogolo. Dowladnimo ma rabo. Maanta xil ay hayaanay ku faani karaan ma jirto. Kii arrimaha dibadda qoorta loo soo qabto inuu oona iyagu dooran, qoorta markii loo soo qabtayna sida loo bahdilay waad ujeedaa, in laga dabageeyey Maraykanka sida u fadhiya waad ujeedaa. Mid ka hadli karaa male oo odhanaya war anagu ma dooran oo anagu ma lihin ninkan, anaga keensanayna ankee boqorkoogu kamuu hadli.
Yaa liiga cayn.
War waxaan ku yidhi Maxamed, Maxamedow, dhegayso, annaga wayna
Gomba ku soco, ku soco. Ma jeerteen maxaa
War Maxamedow, annaga
karaa? Ma jeerteen wax ma lagu darsan karaa?
Dhegayso.
Caawa gabdhaha iskale.
Annaga Ma jeerteen iyo ninkaa maxay Madoobe, shaydaanka Madoobe, maxaan ku dhahdaa, boosa fadhiya Kismaayo iyo Majeerteenka halkaa degan wayna gumaadeen oo tuulo dhan oo geri kooba leeyahay gubeen. Ma fahantay? Oy baabi'iyeen, oy maatidii ku dhex gubeen guryihii. 50 qof waa macruuf, waxay ku jirtaa, maxaan ku dhahdaa, YouTube-ka ayay sidaa gaasi kabriid ugu gubeen beelahay. Sidaa dhan waa geri koobo keliya taa ku dhintay. Odayaashoodii ay halkaa ka ooynayeen, maxaan ku dhahdaa, wadaadadoodii. Waa cid habaaran, ma garatay? Naftoodana uma roona. Maanta nin xil hayo ku faanayana ma jirto. Ilaahay kolkoo habaarkay ka galan iyo goobtay ka galan buu Ilaahay tusay. Special Majarteen iyo qaybtaa degan ee ninkaasi laftuu ka yahay, maxaan ka dhahaa, inaa kan Kismaayo haystay, shaydaanka lugta dheer leh. Ma fahantay? Labadaas waa masiibo.
Caalimka.
Axmed Madoobe magaciisa ma aqaani. Labadaasi waa masiibo Ilaahay u soo diray. Labadaa lafood waa masiibo Ilaahay u soo diray beelweynta kale Daarood. Ma fahantay? Oo ma odhanayo Daarooda dhoorta waa xuya, laakiin Daaroodka cagta kaga haya ee tahriibiya ee waxaan ku idhi dhul ogolayn ee waxaan ku idhi u dhiiba Amxaaro ee waxaan ku idhi nimanka dhaadheer Etoobiya markii maanta Ilaahay wakaa, waxaan ku idhi masiibo iyagu ka qabaan ee maanta dowladnimo ayna ku faani karin, ee maanta xil ka haynin, ee maanta iyaga la gumaysanaayo. Marka qabiil isku sii saaranay.
Gabdhaha iskale, gabdhaha iskale, gabdhaha nafisaya, gabdhaha nafisaya kori cid kaloo hadlaysa male.
Soomaali qabiilkay ka degilaada waa Majeerteen, may fahantay? Een dowladnimo rabin ee dul raba ee waxaan ku idhi jaajuusnimo ee waxaan ku idhi wadannada shiiye soo hogaansanaya ee dalkiisa wax u taraynin ee dowladnimo diidan ee calanka buluugaa diidan ee kii soo koraba diidan ee dowladdii horena lagu haqabtay ee maantana iyagu wax iskugu fillayn ee ogolay Soomaali oo dhan inay wada ceeshto oo dowlad la dhisto, batroolka lasoo saarto.
Majeerteenka yararka ah ee la dhibaateeyo o dhan halkaan imaada, halkaan imaada, gabadha cadaaladda ka hadasha.
Ismaaciil Cali iyo Cumar Cali iyo Aadan Cali Bici.
Ummadii ku dhex nooleed baa wax ka weyday. Maxaad naga dhex raadinaysaan annaga? Maxaad isbahaysiga aad naga raadinaysaan? D5 ka maxay tahay? Cali Saleebaan baa inka cabanayo, Ugaar Saleebaan baa inka cabanayo, shalaa degnaa inka cabanaysa. Maxaad naga rabtaan annaga oo loli waxaan ku darsanaynaa?
Waa yahay, muud galaanaa kuu jawaabaye. Niyahow, waxa weeye dhaqan baa jiray. Dhaqanka haddii laga leexdo waa dhibaato. Annaga maanta gabadh karnaa, sidaa samaynaysidna waynu samayn karnaa, laakiin inaad dhaqankeenu ilaalinayna dadka dhimirka ama xagga maskaxda haddaad isticmaashaan, awood baynu leenahay inaynu isticmaalno. Marka niyahow, jooji waxaad wadda, Maxamed Cali.
Horta Majeerteen waxa ku darsanina indhahaaga ku arkaysa, Maxamed Cali oo Farmaajo ninkii jiido dhulka la dhacay inuu ahaa maxaa la dhahaa, Dani waa beentay waa uu ku qarash gareeyey.
Ha ka yeelina, waa qaa'imiin.
Majeerteen oo dhexdiisii isdulmay baa hadda annaga Daaroodnimo naga raadinaya. Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Majeerteen oo dhexdiisii isdulmay, walaalo, waa arrin la yaab leh. Oo sidee isu dulmeen? Bal ii sheeg.
Waa agtaaday fadhidaa, agtaaday fadhidaa. Dulmiga Majeerteen hayo waxaad sawir kugu filan. Puntland 23 sanay jirtaa, hal qolaa haysato. Awo dadka kale?
Oo gabadha Oo gabadha miyaa?
Marna waa Risaaq, marna waa Rashiid. Inta kale Ya.
Gabadha ma Majeerteen baa?
Waa Cali Saleemaan Sacdiye Sharaf Winkilinks baa la yihahdaa. Siro badan bay banaanka soo dhigtay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Cali Saleemaan yaa dulmi kara? Cali Saleemaan Cali Taajir baa la dhahaa, Boosay nala degan yihiinoo.
Sacdiye Sharaf baa halkaa. Sacdiye, uga jawaab hadda, ka jawaab.
Jawaabaya. Waxay tiri Cali Saleebaan baa, okay, waan kuu dhameynaya. Cali taajirnimadan ka hadlaya. Maxamed Cali, Dubay ma tagtay? Meel bacda ay ari bay dhoofsadaan. Ariga markay dhoofto meel bacda oo Dubay ay geystaa.